Somaliland waxaa hadalhayn badan ka dheliyey heshiiskii ay wada gaadheen asxaabta xisbiyada qaranka iyo madaxweynuhu maalintii shalay, waxaanay dadweynuhu ku kala aragti duwanaayeen heshiiskaasi inuu noqon doono mid taabagala oo lagu gaadho doorashooyinka fooda inagu soo haya iyo inuu noqon doono mid fashilma sidii heshiisyadii hore ay wada galeen xisbiyada qaranka iyo madaxweynuhu. Waxaa kale oo dadweynaha hadalhayn ka dhex dhalisay wada shaqaynta labada guddi doorasho. Telefishinka Bulsha oo aragtidooda weydiiyey dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa ayay u sheegeen sida tan.
Kolley horta way fiican tahay dee in markasta meel dhex la isugu yimaado, heshiis dee la gaadho, oo kolley haddii markasta ay noqoto isjiidan ku jiida wax la yidhaho gacmo daalis, oo dee waxba la isugu iman waayo, madaxweynuhu dhinac gaara u jejeersado, xisbiyaduna ay ka roonaan waayaanoo iyaguna hawsha si kala bedelaan, doorta wax wax laga wanaagsan yahay. Runtii aad baan anigu ugu farxay shalay markaan arkay saddexdii, labadii musharax madaxweyne iyo madaxweyne oo miis isugu yimi. Ha xal bay u noqon karaanoo dee waxaan odhan karaa ninkii ajnabiga ahaayee ka qayb qaadanayay kolley mediationka ama inay dee arrintan si qaabkan lagu xalliyo ba waxay noo bedelay dee Cabdiwaraabi noo bedelaan odhan karnaa, oo dee gurti ku jira arrintaasoo kale dee markay timaado Cabdiwaraabi baa xallin jiray, laakiin maanta dee waxaa yimi ninkaas baynu odhan karnaayo guurtideennii iyo odayaasheennii iyo dee ninka ajnabiga ah ee ambassadorka Midowga Yurub ee arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya ayaa arrintaas dee xaliya la odhan karaa.
Run ahaantii kulankaa shalay toole madaxtooyada ka dhacay ku dhex maray madaxweynaha iyo labada gudoomiye laba xisbiga mucaaridka ee Kulmiye ee Wadan iyo UCID, run ahaantii waan aad baan u soo dhaweynaya, waxaanan u arkaa guul u soo hoyatay ummadda Somaliland. Muddo badan baynu ogeyn inuu khilaafku soo jiitamay. Haddii ay iminka ku magacaabeen inuu yahay heshiiskii u dambeeyey ay kala saxeexdeenna, run ahaantii waa guul soo hoyatay. Waxaan qabaa marka la eego labada guddi ee qabanaysa doorashada inay midhaasi tahay horta mid u baahan sharciga in loo eego, sababtoo ah dee caalamka kama dhacda meel laba guddi ay doorasho qabato. Tan ah in saddex qof oo ku jiraan ajaanibana, taasi waxay u muuqataa inay iyadu hoosu dhac ku tahay dadka Somaliland in doorashadii ay qabtaan dad caddaanay. Runaantaas aniga waxay la muuqataa arrin aanu cuntamahayn dadka Somaliland, laakiinse inay heshiis gaadhaan aad baan u soo dhaweynayaa.
Horta waan soo dhaweynaynaa heshiiska, oo dalku iyo dadku waxay u baahan yihiin doorasho inay dhacdo. Taasoo horta muhiimadda aynu ka raacaynaa. Dhanna waynu waxaan odhan lahaa in laba komishan oo markii hore tegay iyo ka dambe doorashadooda qabtaan, midna way fiicantahay oo waxay dhammaysay khilaafaadkii muddada 4ta sannaa iminka laysla daba wareegayey. Midna waxay odhan kartaa waddanka khasaare ugu dee haa dhaqaalo fara badan bay lasgaraynayaan, iyadoo aynu ognahayba inay culays ku tahay iminka doorashadu, oo doorashadu waxaynu gallaa maceeshado ummadda ku qaaliyowda, oo ganacsatadu markay doorasho waddanku gelayo waxba totally ma soo dejiyaan, oo maceeshadu cirkay isku shareertaa. Waddan wax la galaa wakhti kala guura, oo dadku markaa iminka iyagoo dadku sidoodiiba u dhibanaa ayaa haddana culays kala dib loo sii saaro, dee cashuurta yar ee ummadda laga qaadayey ee wax loogu qaban lahaa unbay ka go'antay.
De waxaan u arkaa si wacan baan u arkaa. Waxaa weeye aan heshiinno iyo aan isqabsanno, dee waxa wanaagsan aan heshiinno. Wixii dalka u dana ee dadka u dana dee way wanaagsan yihiin. Weyn baa ugu jirta, haa, faa'iido weyn baa ugu jirta, oo waxaa ugu jira mar haddii la heshiiyey, si kastaba ha lagu heshiiye oo ay wuxuu heshiis yihiin, heshiisku waa wacan yahay.
Ma labada guddi waxay gudayaan iyaguba waa iska kacsan yihiin, laakiin meesha xaqiiqada ha eegeen in saddexda xisbi meesha saddex xisbiyo mucaaradii ma jiraan oo isku opposite. Saddex xisbiyo waa xisbi qura wada tashi leh. Marka ay dan leeyihiinna waa wada socdaan, oo Faysal baa maxaafid noqda oo Ciraa maxaafid ah.
Axmed Nuur Ciise, Telefishinka Bulsho, Hargeysa.
Ma og tahay in TV-yada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig dish-kaaga xubinta suulka in leeg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin dish-ka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan channel-adaas. Mahadsanidin.